Dadka Awdal yaalla ee Ilaahay Awdal ku uumay, Somaliland ma khayr bay u tahay mise shar? Haddii la weydiiyo kuwa hadda madaxda ka ee wasaaradaha ka haysta, dee markay iyaga la joogaan kuwa magacaabay mooye, waxay aaday kugu sheegaan waa shar bay leeyihin. Haddamay garato?
Si fiican.
Marka isagu wixii rabaa ha u laabnaadaan oo reerkiisa hoose, ila dee reer buuba suldaan u yahay marka hore, oo nin inagu suldaan ka dhiganay maaha qolyaheena kale.
Waa run, ha, waa run, ha, taa waan ogahay.
Wuxuu rabaa ha u laabnaadaan, laakiin waxaan uu sitay oo dusha sitayba addayna wada khuseeya.
Aad iyo aad.
May garatay inadeer?
Ha, may, sidaa waan kuula fahansanahay. May su-aasha anu aan rabay un inaan ogaadaa, mayna bulshada ku kalifi karin waxa weeye shiki iyaga dhexdooda kala gala oo odhan kara qaranka.
Way ku kalifaysaa oo indhow araggu dee wuu u qaadanayaa. Ya.
Aad iyo aad.
Oo nin baa arkayo dee markaa madaxweyne ku-xigeen joogaa wuxuu isla hayaa waa adaa lagu socdaa.
Way dhici kartaa, ha, waa wax dhici kara oo iman kara meesha.
Adaa lagu socdaa iyo ku gaadayaaba wuxuu dhahayaa anna waa jidgooya lay dhiganaya inaan meeshaa gaadho.
Waa run.
Hadda way garatay?
Aad iyo aad.
Laakiin de wixii adduunyadii way soo ururaysaa, waxaanu 34 sanay soo socdeen. Meesh waxaana la marayaa isgoys baa la marayaa la kala baydhayo.
Aad iyo aad.
Nimanka waataad aragto kambaynka ay ku jiraan iyo waalida ay ku jiraan waad aragtay oo Maraykankii waxay la dhex cararayaan.
Ha, may, taas waan ogahay. Waxa weeye muxuu ahaa iyagoo dhibaatooyin uga culus oo shacabka iyo mas-uuliyadda ay sheeganayaan ku hoos jira in abaaraha iyo waxyaabo badan laga garab istaagay ahayd. Marka ictiraaf waxa weeye
Majoro, aryaa Majo.
Waa kuwa.
Waa ninka kabta boos ay ugu qoran tahay, ma dad isdhiibay baad rabtaa inaad adigu wax u sheegto?
Adigu waa ku siinayaa markaa ra'yigaaga dhiiba saaxib. Ha, aniga ay war ha ii sheegina markay ku soo gaadho hadal.
Aa, in adeere waan hadlayaa anigu soo gaadhay laakiin dee
Yaa tahay yaa tahay qolamaa tahay, xaggaad igala qaaday?
Xaggeed igala qaaday? Dee adigu yaa tahay? Adigu yaa tahay? Adeer su'aal ku weydiinaya.
Adaabay ii yimi anigu Abusufyaan baan ahay, meeshaydii baad iigu soo gashay.
Adigu soo nin soo ma tiid?
War adigu yaa tahay marka hore?
Anu nin soo ahay dee.
Yaad ka tahay?
Nima xasaanka ah.
Soo dhow marka haddaynu isla haysannaa.
Haddaan hadda isla haysana dee aan isla haysana, dad isdhiibay baad la hadlaysaa oo
Adigu miyaad isdhiibtay?
Isku dhiibay.
Adigu miyaad isdhiibtay?
Anu anigu ismaan dhiibinay, laakiin inaad arday adigu khudbadaadu iyana meel khasaara kaaga bixin. Dadka aad la hadlaysoona waa dad.
Eeg, adigu hilib doofaar cuni maaye, anigu waxbaan u noolahay. Hadda ma i garatay?
May, waa ninkan waxa weeye
Aragtidayda anigu daayeer ugama tanaasulo.
Waa iska personal attack waxa weeye.
Marka adigu aragtidaada ku koobnow, aragtidaada. Somaliland annagu qashinqub baanu u naqaanaa. Waxaanan u sheegay halkanna inta timeka aan luminayo ee aan waqtigayga aan luminayo halkan soo aado, waxaanu taxliilinaynaa waxa daruufaha meeshaa yaalla iyo kala duwanaanshiyaha meesha yaalla.
Ha, inaad tolkaa oo dhan baa Somaliland u yaqaana inay waxa weeyaan tolkaa oo dhan baa hoos jooga. Adoo maxaad ka qaban kartaa?
Tal ma jiraan, daanyeer weey, waxba maaha waxaas, waa qashinqub wey.
Dee bal waaye Wacyigaaga ku akhriyo, bal soo xerigeli hadda.
Waxba maaha. War horta waxaanu hadday ka mid ahaadaan iyo haddaanay ka mid noqonba wax wax noqonaya maaha. War soo dhawow kabtankow, waad nala qabsanaysaa, soo dhow. Am ma joogtaa?
Haa, waan joogaa.
Maad war ka haysaan meeshii?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. General Major waan ku salaamay, labada inana kalena waan salaamay dhammaantood.
Waa kaa qaaday, soo dhaweynada.
Horta inaad aragno midun baan odhan lahaa kada bursiga horta warka inaa la faafiyo aad buu u fiican yahay. Wax
May, waxaad war naga siisaa iska dhaaf. Qofkii hore hadlay alla ka daba qaadanay.
No, anu qofka hadle kama daba hadlaya adeer. Shana.
War iga sii suldaanka iyo colkiisii waxay soo wadaan hawl.
Suldaankee?
Dee Suldaan Abubakar.
War insha Allah way soo wadaane, dhalinyarada la rabaa inay raacaan hadda hays diyaariyaan, waa horeba loo sheegay kowd.
Waaye, ku soco waaye.
Arrimo fiicanna way soo wadaan marka insha Allah de, laakiin inuu mid un baan odhanaya, horta beentan la faafinaya hala joojo. Anugu waxaan ka cadhooday beentan la faafinayo, Gadabursigu faafinayo. Horta midaa nii sheegaya.
Gadabursi weligii ma odhan Somaliland. Waxay ku odhanayaan Somaliland buu Gadabursigu jecel yahay, Somaliland bay doonayaan, Somaliland bay hoos joogaan. No, maa la weydiiyey Gadabursi wuxuu doonayo? Ummadda gobolka ku joogta ee dulman waxay doonayeen maa la weydiiyey? No. Haddii ay dadkan laakiin Somaliland doonayeen, xorriyatul qowl maxaa loogu diiday? Maxay u hadli kari laayihin?
Horta aabay, Somaliland maxay tahay? Ma taqaanaa Somaliland? Ma noo sheegi kartaa?
Somaliland waa qabiil, in adeer.
Dee maxaa laga wadaa?
Dee ma idhegeyso, dadkeenani waxay ku leeyihiin halkee de anu haddaan Somaliland waxa ay tahay de waa jabhad.
Somaliland, eeg inaadeer, Somaliland waa Al-Shabaab oo kale. Al-Shabaab iminka deegaanada
Weeyaan adeer, waa jabhad.
Deegaanada Hawiyahay joogaan Al-Shabaab. Haddii la yidhaha Hawiyaha Al-Shabaab ay la joogaan, ay u taliyaanu, Hawiyahaasu Al-Shabaab bay rabaan, ma caqli ba?
Adeer, dadkeeni waxaas waxay ku hadleen caqli, waxaan caqli.
Somaliland wax jira maaha de, wax laga hadlaba maaha. Ku soco.
Maya, eegada, dadkeeni wax lama weydiino. Waxaa maa doonaysin, maa doonaysin lama odhan, laakiin dadkeena dhibaata haysata. Dhibaatada haysta waxa weeyaan kuwa meesha ku naaxay baa jiro oo lagu shaqaysto oo la dirsado oo gobolka ka adeega oo u adeegaa jira. Innagu maynu dooranaa? Waa maya. Dad baa soo doorta, waa layni keenaa. Kii la doonayo Isaaq waxay kusoo jabhadii waxay kusoo shiraan WhatsApp bay kusoo shiraan. Markay kusoo shiraan, kay usoo tashadaan ee doqona ayaa gobolka laga qaadaya, loo imanaya beritol. Waxaa lagu odhanaya wasiir baa lagaa dhigaya. Waa doqonkii ugu liitay weeyaan. Markaasay qabiilkii yare u dhawaay hoosena usoo cabtumayaan, ay ku leeyihiin, oo annaga maxay, annaga waxaan wasiir baana looga dhigay, wasiir baana looga dhigay. Halkaasay una shimbira waaqlaynayaan. Wax ka doqonsan adduunka ku dadka caynkaasa maan arkin. Waxa keliya tay ka wadaan maxay tahay? Waa inankaa in adeerkaaya ee maxay aday kale ee ku xumee oo waxbaana la siiyey dhe. Halkaas ummadda caqligoogu maraya. Laakiin inaana la odhanin ummaddaa Gadabuursee sharafta le ayaa hoos joogta, maxay jabhadaasi inay hoos joogto ogolaatay? No, meelay uga baxayn bay leeyihiin. Waxaa la qabs 91-kii baa la qabsaday, weli sidaa loo haystaa. Waxaana loo adeegsanayaa lacagta cashuurtaada loo adeegsanayaa, iyo maxay kuwa adiga kaa dhashay oo addoonnoo la carbistay baa lagu adeegsanaya. Gobolka markay yimaadaan soo lama caburiyo, soo lama soo dirto, soo lama laayo. Mid kastaba suldaankiisii baa looga dhigay, maxaa la yidhaa, inuu u albaabka hortiisa u joogo. Mid kastaba suldaankiisii baa la carbistay oo loo yeedhow, la yidhi adigu qola qabiilkaaga yara hoose naga ilaali. Suldaanadani maxay qabanayaan? Suldaanadu may siyaasad ba yaqaan? No. Xaggee siyaasad kusoo batay? Waa oday baadiye laga soo kaxeeyey oo la yidhi reesankaas suldaanu tahay. Ma garanayo wax siyaasada ma garanayo, waxaan ma garanayo. Lacag yar baa lagu siiyey, wuu iimaan beelay, reerkiisiiba halkaa gacanta ku haya. Waxaa laga yidhi adigu car hadal, adigu reerkaaga aamusi. Ina yar baa hadlaya, waa la soo xidhaya. Suldaankiisaa loo yeedhaya. Marka la soo xidho waxaa laleeyahay soo bix adigoo la hadaloo, lacag baa lagaa qaadaya. Lacagta maxaa lagaa qaadaya? Ma Libiyan joognaa? Lacagta intaa intaa keen baa lagu leeyahay. Odaygii baa ku imanay, suldaanka warqad buu kaa saxiixaya, ma hadli kartid baa lagu leeyahay. Halkaas maxay tahay? Ma hadli kartid, warqad baa lagaa saxiixaya. Social media waxba kama hadli kartid, waxba ma odhan kartid, ma daawan kartid. Waralkeen joognaa? Waxaan yar waa jabhad ina haysta weeyaan walaal, waa jabhad argagixiso ah waxay dhulkeena haysataa. Marka inaan la odhan Gadabuursi wuu ogol yahay iyo wuu hoos joogaa iyo waa sidaas. Gadabuursi waxaa la doonaya waxa la xoreeya, inaan la xoreeya la doonaya. Dadka dhiigooga saa loo nuugayo ee la jaqayo. War maalintii dhaweyd wiil baa la dilay. Wiilkii la dilay loo galay dariiqa, odaygii baa soo joogsaday, xoday ninkaa marmar qasqaska marsada ayaa soo joogsaday. Muxuu yidhi? Wuu u hanjabay qabiilkii dhannaa 2da milyan ahaa meesha deganaa buu u hanjabay. Wuxuu yidhi qof soo joogsan karaa ma jiro, maxaa la yidhaha, social media oo ka hadli karaa arrintaasi dowladday u taal. Dowladdu xaggay joogtaa? Ma dowlad baa jirta? Dowladdu xaggay joogtaa? Dowlad maaha, waa jabhad Al-Shabaab. Waxaa dadka haystaa meel kastabana iyaga haysta. Yaad u dacwoon? Yaad ka dacwoon? Yagii baaba meesha haystee. Marka inaad der meeshan anaa runta kuu sheegaye, odayaashaasi baa dadka dulminaya. Odayaashaasi tii oo aan marka horeba taa ku jirnay oo odayaasha koofiyad baclaha lagu adeegsanayo oy dhibaato kugu hayeen, imikana waxaba noqonayba, maxaa la shini boqorkeegii la qabtay baaba noqonayba. Boqorkeennii ayaaba halkaa laynoo dhex fadhiisiiyey. Kii la dilana ha ka hadlina, isagu hadli maayo, isagu juuqi maayo, dadkiisii baa lagu dulaynaya. Gobolka intuu yimid imse qof baa la dilay, juuq ma odhanin. Markaanu kulley waxaan odhan lahaa ummadda beenta sheegaysa, beenta faafinaysa, warka sheegaysa leh Gadabuursigu Somaliland bay yihiin, way jecel yihiin, way ku hoos jiraan. No, waa la haystaa. Si 91-kii loo qabsaya loo haystaa. Odayaalna waa loo samaystay. Shirdoon baa magaalada gebigeegaba, shirdoon baa ku nool. Laba qofoo wada hadli karaa ma jiro. Waryaah, waa lagu basaasaya, meel kastay ku ag taagsan yihiin. Kuwa Gadabuursina meesha intoo maxay ahayday lagu baktiyey, maxaa la yaraa, Gaajo iyo cunaqabatayn. Ninka Gadabuursi in adeerkaa ku basaasaya muxuu doonayaa? $10 buu doonaya. Waxba kamay gelin isaga. Naftaa ku kaliftay, nolosha ku kaliftay. Meesha Boorama waxa ka jira waxaynan malayn karayn, walaahi oo bilaahi, adduunka meel lagaga nool yahay Soomaali oo dhan, gobolkaa Boorama nolosha joogta inayna meelnaba jirin. Anaa runta inii sheegayey. Anu kulley waxaan odhanayaa, war in waa intaa ku naaxdee lasoo adeegsanaya ee ka dhistay, maxaa la yidhaa, ee huteelada ka dhistay, ee dadka xidhxidhaya, ee shaqaysanaya, ee moodayba Gadabuursiya gebigiisaba ganacsi bay haystaa. Waa laynaga ganacsanaya, dhiiggeena saa laynoo shaqeeya. Waa in inaga mida weeyaan. Ilaa intaa la qabanayo ee la diidaayo ee ha noo imanina la odhanayo, ha nagu soo noqonina. Nin Gadabuursi oo ka hadlay maadahay ummadda ummadeenna oo Gadabuursi baan ahay, gobolkaygaan waxu samaynaya, ma jirto. Nin kaleeto ka hadlay abaaraha maad aragtay? Ma jirto. Nin keli oo maxay dahay wax yidhi aan ummadayda iyo maxay dahay ninka Gadabuursiyaan ahoo dadkaygaan meesha u joogaa ma jirto. Marka inaadeed inagu waxaanay meesha jooga inaan iska daafiday oo dabandaafino oona idhaahno namana matelaan, noomana iman karaan, dagaalna ku qaadno kuwaas uunbaana maxay dahay arrinta lagaga bixi karaa. Laakiin
Aya ma yaabtay ku fanaannimada qasbi jiray oo heesaha Soomaaliyeed baabiin jiray oo aad u cod xumaa oo xaflad loo dhigaya, maaragta, fanaannimadaba boobayey?
Eeg, waxaa laga daba keenay before iyo after markuu maxay dahay Sool joogay.
Dadkaa Eegaday.
Ha, before iyo after baan ka haynaa inaadeer markuu Sool joogay.
Muxuu rabay markaa? Ma muxuu rabaa marka? Ujeedkiisu muxuu yahay?
Inaadeer wuxuu rabaa baabinta Gadabuursu ka mid yahay isaguna. Waa dadka lagu soo adeegsanayu ka mid yahay, waa dadka la carbistay buu ka mid yahay. Gadabuursisa iyada loo carbistaa, midka la soo carbiyo ee ay arkaan inta maxay dahay WhatsApp la tago, midka ay arkaan inay carbisteen inuu u hoggaansanaanayo, uunu maya odhanayn, dadkoogana uu gumaynayo, uunu damiir ku jirin ayaa la qaataa. Waxani oo dhan oo imika wada daba socda. Eeg hadda, ninkii Booni wuxuu yidhi, muxuu yidhi? Habara walbaan afhayeenu hay buu yidhi. Ninkii kalena maalin dhaweyd muxuu yidhi? Ee maxay dahay oday kii kale inaan al ayaalene muxuu yidhi isaguna? Garxajis baan afhayeenu hay buu yidhi. Nimankii innaga inayna matalaan doonayna meesha u geysanay, wax dowlad baan maamulka xaaraantan ku jirnaa odhanayay, halkan markay ka tageen waxa le ummadaasi afhayeenu noqonaya. Marka miyayna mateli karayaan? Inama mateli karayaan.
Buuri waa dhegaystay ee ilaa yeelana ma waxaasuu sheegay?
Haa, waxaasuu sheegay. Marka ilmaadeer, nimankani Gadabuursi way ka waantoomeen. Gadabuursi ma aha, kuma sheegi karo niman Gadabuursiya. Markaan waxaan odhan lahaa inaa kuwan laga danaysto, sujuudana laga toogto. Baska eeg lacagtii la soo diray ay dowladdu soo dirtay, dowladda Soomaaliya soo dirtay, 7,000 ee maxaa 700,000 halkay mareen maad aragtay? Maynu arkin inaadeer, maynu arkin. Dadkeenna lama siinin oo faran looma geynin, waa la cunay. Yaa cunay? Dee dadkaasaa cunay. Waanan arkaynaa Gadabuursi dhammaanteed, xitaa inta fayow waan arkaynaa meeshu siday tahay. Waxaa kaloo jira, shalay toolo niman baa hadlo ka hadlay, Xariirad ka hadlay oo yidhi annaga waxba namay soo gaadhin, waan gaajoonaynaa, dhibaataan haysta. Laba ninaa loo diray oo maxay dahay Boorama laga diray. Waxaa la yidhi raaligelin bixiya, raaligelin baa la yidhi bixiya. Balda eega, nimankaas ma Gadabuursay matalaan? Ma inaga inoo shaqaynayaan? Ma ummadooday u shaqaynayaan? No, ummadooday dhibaato u geysanayaan.
Waa Dadkeennii halkaa deganaabaa hadlay oo ka cawday kaalmada la geynayo.
Haa, shalay toolay cawdana niman Xariirad baa lasoo wada joogsaday, reer Duduba oo badan baa soo joogsaday. Waxay yidhi waxba nimay soo gaadhin. Niman baa loo diray xalay toole mise shalay toolaa loo diray. Markaasaa laga yidhi nimankaas waa inay raaligelin bixiyaan. Ninka meesha joogee Ciise wuu soo gaarsiiyey cuntadii, hab raaligelin ha bixiyaan. Maantay soo
Marka bara saabka ka meeshan aysana lagu yeeraan.
bara Saabka maantay soo fadhiisteen oo yidhaahdeen arrintii waa kaasi, ninkiibaa kii bara saabkiibaa hadlay, waa kaasoo waan is ogolnahay, wax kasta waan hagaajinay, sow runtiin ma aha buu ku leeyahay. Haa bay ku leeyihiin. Marka inaadeer ninka
Ama meesha waa eeg, meesha waa laga taliya. Al-Shabaab saasunbaa unbay deegaanada usoo fadhiisiisaa dadka waxoogaa deel qaafa.
Haa, marka inaynaan odhanin meeshan maamul baa jira iyo dowlad baa jirtay, waxaynaan isku maaweelinin. Waa inaan ogaano meeshan inay Al-Shabaab iyo argagixisa joogaan. Marka waa inaan nidhaano dadkeena sideen ugu talin karnaa, sideen dhibaatadan ku soo habsatay 34-ka sannadood sideen uga dulqaadi karnaa. Waa inaan ku tashanno, laakiin waa inaynan marnaba inaga soo bixin dadkeenu way ogol yihiin. 91-kiisa laynoo qabsaday, maxay heday iyaan ku jirnaa. Odayaasheenna saasay u wada addooneed oo mid kasta video baa laga hayaa, mid hadli kara wallaahi oo bilaahi oo tollahi anaa kula inaadeeray nin Gadabuursoo xiniinye ku yeelaan oo maanta hadli kara oo odhan kara dadkayga saa ha laga daayo, wallaahi bilaahi inuuna jirin. Nin annagaa Gadabuursoo darahayaan ka shaqaynana odhanaya, wallaahi bilaahi inuuna jirin. Nin Gadabuursoo maanta waan shiranaa danahayaan ka shirana odhan kara, wallaahi bilaahi inuuna jirin. Inaadeer meeshani waa la qabsay, waa la haystaa.
Ummadduna way nala yaaban tahay. Anu mid kaleatuun baan odhan lahaa, walaa dhaqankan walaa waxaan meesha joogaba birta ha laga aslaan leh. Dhallinyaradana midaa u sheegaya, war gungun dhashay baa tii, nacdal baa inagu taalla inigana. Suldaan Wabar baa halkaa jooga, wuu hadlo, wuxuu yidhi dhallinyaradaa aniga isoo raaca buu yidhi, war anaa wax inila qabanaye. Intaad adduunka dhallinyarada Soomaaliyeed oo dhan waad ka hoosaysiin, waad ka liidatiin, doqmaad tihiin. Mid baa nii sheegaya, markuu aabbihiin addoon ahaa, iniguna addoonnimadii unbaad ku socotaan. Walaahi oo bilaahi, waxa la ninku markuu shoofeerka yahay, inankiisuna shoofeer buu ku riyooda. Markuu ninku militariga yahay, inankiisuna militari buu doonaa. Nimanka Gadabuursiyaan arkayna in social media ku arkayno, anigu kuwa dee la haystay gobolkii joogay dhallinyarada dhibaataysan ma sheegaye, laakiin xitaa kuwaa social media ku jira waa wada addoonnada wada haysto weeyaan. Ina yaroo Isaaqay wada hoos joogaan, u soo qora, u soo yeedhiya, waxay odhanayaan maalin kastaba foosti iyo faji baa loo soo riixaa. Markaasay maanta gidigeed way jirtaa iyo ma jirta isku laynaan. Qolalkooga haddaad tegtid matag baa ku qaban. Ummadda kale siyaasad bay ka hadlaysaa, wax macquulay ka hadlaysaa, laakiin kuwani waxa keliya toy ka hadlaya anaa ree hebela, anaa halkan degan, anaa sidana dushaa laga wada haystaa, waa loo taliyaa. Nimankaa Isaaqa qolalka soo furta lama kaftami karaan aabahood usooyinku midgaha midguhu dhalay. Kuwaasina waa kuwana sii ceebeeyey intay badda soo mareen ay soo tahriibeen, halkay dadkooga uga hadli waayeen ay xorriyatul qowl iyagoo qurbaha jooga oo uga hadli waayeen ayaa $20, $120 loo soo diray, addooma ku noqonayna aabiyahooda wasane. Maxaa tidhi?
Kabtaanka udaade gabadha waa soo dhamaysay.
Waryaa, haddaad xininya leedihiin ood rag leedihiin, haddaad xininya leedihiin, dhallinyarada Gadabuursay tigta ku jirtaay, naagaa tihiin, aabiin wasay naaga ayaa tihiin.
Waa hadli.
Waxaad ka hadashiin lama yaqaano, wada afgarooc baad tihiin. Sanad baad ka sheekaynaysaan doorasho Gadabuursay aabiin wase. Waryaa, waxaad tihiin waxaa noolayn baa tihiin. Dadku dhulkoogay ka hadlaan, Gabiley bay ka hadlaan, Wajaalay ka hadlaan, Saylac bay ka hadlaan, maxay ka hadlaan, maxaa la yaraa, Selal bay ka hadlaan, dhulkiinay dad kale ka hadlaan, inaguna kama hadashiina, afgaroocin baa tihiin aabiin wase. Dhallinyarada Gadabuursay tugta ku jirtaay, waxaad tihiin wax naf lahayn baa tihiin, wax looma ooyaanaad tihiin, wax dadkiina aanan u hadlaynin, inigoo qurbaha jooga oo xurriyatul qowl haysta oo ku hadli kara. Sidii Kabtan Ayuub baad u hadli weydeen, sa nimanka Isaaq baad u hadli weydeen. Nimanka Isaaq imika waxay doondoonayaan ixtiraaf bay doondoonayaan oo meel kasta u galaan. Waxay ka hadlaan maalin kastaba Soomaaliya hala ixtiraamo, sana ha yidhaahdaan, waxay siyaasadday ka sheekaystaan. Maxaad ka sheekaysatay inagu? Anigaa ree hebela, aniga halkan degan, aniga waxana, aniga iyagunba isku qabyaalad yaroo hoosoo qurna yaqaana, iyaga isku wada ura gowdhe. Anu kulley waxaan leeyahay, war dhallinyarada gobolka joogta ayaan la hadlayaa ee yaryar eenay cuqdada lahayn ee nadiifta ah. War Suldaan Waba wuu soo socdaa, wuuna inii soo sheegay, hubka qaata, dhulkiina daafaca, inigaa u hadhaya, inigaana ku laandheerayn doona. Wuxuu awowgiinu ka seexday ee addoonka uu ka ahaa inigaa ilaashan doona. Awowyaashiini hore Axmed Gure iyana dhulkaa waxay iniiga tegeen, inagay iniiga tegeen, rag bay moodayeen inay joogaan. Laakiin horta aniga maxay ahayd awowgay iyo maxaa la yidhaa aabbahay midna rag ma ahayn, laakiin dhallinyarada iyo kuwaan dhalay ayaa dhulka daafici doona. Run baa nii sheegayaa, saana ku dhulkum ahaan maayo. Marka khayr baa niirjina, bilahi tawfiiq.
Waa inay dantooda gartaan oo aayahooga ka tashtaan oo ka fogaadaan waxaanan iyaga manfaco ugu filnayn.
Nin horta maasharo nin codkar aad tahay, laakiin codkar haddaad tahay dee inaad tolku raacsan ma jiraan haddaad xaqiiqada rabto. Ana mid baan kuu sheegaya.
Waan ku soco, ku soco.
Inaad maajorow cid ku raacsan ma jirto, ama qayri ama hadal ama khudbadee, cid ku raacsan ma jirto. Haddii cid la raacayo waxa weeyaan dhowr nin oo horaa la raaci lahaa. Rag yidhi maalintii la kala guurayey, raggii yidhi war heedhe, wanaga idinka halkan degan, hubkanna gobolkiinuu yaallaa ee hubkan qaata. Raggii lagu yidhi ee yidhi waxa weeyaan annaga hubkan waa lalagu soo eeganayaa ee naga daaya, qaadan mayna, waa lalagu laynayaa. Raggaasaa inaad maalintaasay ekay waxyaaba aanad ogeyn baa jira kowdhi. Marka inaad waxaan inaad ogaa, adiga ogaa ugaaskii Ugaas Cabdirashiid, adiga ogaa maalintii wixii lagu sameeyey dhowr sano ka hor. Hatii halka xabadda kaga eriyey ee aada ogeyd.
Waxaas waa qof Tahriiba weeye kaasi inaadeen.
Inaa qof tahriibe hadduu yahay, rag saraakiil intay yimaadeen bay ku yidhahdeen maanta waa la kala guuray, waa lagu kala yaacay, Soomaaliya burburtay.
Waa hubkan qaata yaalo, rag caana oo aanan rabin inaan magacooda sheegaa loo yimid, lagu yiri wareedhe, hubkan Faaraxyo yaala ee tiknikada iyo waxa weeye nashiikaha iyo droonka iyo wax walba ah, waar qaata, nin walba maanta gobolkiisu fuulayaa, isku difaaco, nin walba hubkaaga qaado. Huuna waana lagu soo eeganaya, naga daay. Marka maxaa in adeero adigu wax kale ka hadlaysaa, ku soco.
Marka inaadeer aniga eegda, waxaan anigu aaminsanahay iska dhaafo. Adigu maxaad qabtaa marka? Waynu isdhiibaynaa baad leedahay? Ilaan aragtidaada sheeg. Adigu meesana maad ka mid noqon haddaba bulshadaada inay wacyiga la qabsadeen aanad ogolayn ya.
Ma inaad isdhiibi maayo, inaad isdhiibi maaye, laakiin ninkii shalay markay sheekadu bilow ahayd, ninkii sheekadii bilowgii aan ka qabsay, weliba sheekadu 1 iyo 2 bay ahayd. Maalintii diro waxa weye inta halkaa laga soo aray, diro lasoo galay ee taangiyaashii yaalay ee jabhadii ay yimaadeen, waxa weeyaan ee kada dhegeyso, taangiyaashii difaaca ku jiray ee diro yaalay, maalintii la soo hadlay ee inta jabhaddii ay timiday gobolka Awdal, xarunta magaalada Boorame, ay yidhahdeen wareedhe, taangiyaashii waa bilaa shidaal ee shidaalka noogu shuba. Ay yidhahdeen arbeen baad noo sheegaysaa, cidi nooma soo socoto, howne maxaa naga waarasa nin walba dhaqaji. Okay, misaas ahaa isdifaac haddaba la yidhi ee sidii lagu soo galay lagaga dhaartay, taangiyadiina inta la qaatay shidaalka lagu shubtay. Warwadeeg waliyo waxba ma ogidi, waxba ma ogida. Dadkan ama dabgeli ama Ilaahay baa igu og qalbiga haddaad dabka gashida xitaa ma damaqnayaaniyo. Haddaad adigaagaas xitaa u damqato qof oo aad taageerto, ilaahay oo bilahi tala hadaa lagu dilaya, adaa lagu cunaya, nin walba geesigaa laga cunaa reerkan dee, ama fahan ama fahmin. Adigu hadda inaad halkan ka hadlasaaye, waxaana nooga iman sargaalkii taangiyaasha sameynayey dowladda Maxamed Siyaad Barre, taangiyaasha sameynayey markii lagu kala yaacay la is eryaday ya xaafadda Sheekh Cali Jawhar baa loogu yimid, lagu dilay, nin difaacana waa la waayay. Inaad ruuxani waa naago niyo, waa naago. Waxa aad taageeraysaa, ilaahay oo bilaahi oo tallaahi, naagahaaba ka wax macaanba. War waxaan hayaa intaas oo laahi oo bilaahi oo tallaahi, anu 15 jira, 16 jira, baabuurtan soo raacay baan filmaantooda daawanayna. Markaasaa adna maanta waa hadlaysaa oo dadka waxaa is leedahay ka dhig dad, kama dhigi kartid dee. Adigu dadka ummad aanu Ilaahay ummad ka dhigin miyaad ugu ka dhigi kartaa? Raggoodana iyagaa iska dila, laba goor iyagaa dilay, elji iyagaa dilay. Waryaa, raggoodii wax goyn jiray ee dili jiray iyagaa dila, ninkooda geesigaa xitaa iyagaa dila, laba goor iyagaa dilay oo nin reer Nuur ahaa, elji iyagaa dilay oo waxa weye nin isna Samaroon ahaa. Waa geesiyaashoodana way dilaan, hadeeg waxna iskama celiyaan. Asaad urtaa inaad dadka dhigto, dad aan Ilaahay dad ka dhigin baad ajarow dad ka dhigata. Wallaahi haddaan taariikhaha qaar soo baaro, ilaahi iyo bilaahi tallahi inaad yaabo Ilaahay yaa ku keenay. Marka dadaan Ilaahayba ugu talagelinay dad noqdaan oo waxa weeyaan dhiiga yeeshaan oo wax iska difaacaan oo rag noqdaan, dee aduu kama dhigi kartid. Nin kasta oo taageera xitaa waa la cunaa. Hadda haddaan anigu taageero, lacag ku taageero oo aniga la xidho, iminka dhulkii laysku haystay ee xeebaha, nin in carab la dhahda waadigo salaadinta ay soo qabtaan ba jeel dhigay, jeelkii waa laga sii gudbiyey, Hargeysa la geeyey. Eeg hadda nin isaga gacanta lagu geliy. Maxaa sheegaysaa markaa? Maxaa sheegaysaa markaa? War ummadda Ilaahay baa dad ka dhiganayo. Mulka gal awowgaya aabahaa.
Da da da, war gabadha da dee waxay sheegtay ninka la yidhaha kabtanka waan ku siinaya sultan.
Garooc baa tahay, dhulkiina ka hadal.
Hay eeg, yaa la isu mashquulin, qof kastaba wuxuu qaba ha shubo, kitaabkiisa ha akhristo. Yaa la isu mashquulin, yaa la isu mashquulin si aanay dadku isu maagin ya.
Majoro, Majoro waxaa la yidhi, Majoro waxaa la yidhi ninkii hadlayaa waxa iska hadlaya oo lee hawada dambeysa mog.
Maya, waxba dambayn maayaan. Dadka madmadow intooda badan Soomaalidu waa dad daanyeer ah, qiimana male.
Majoro,
Haddaad Soomaali dili weyda, yaad dilaysaa? Bal waxaan la yaabanaya qofka Soomaali aanan dili karin.
Horta Majoro, mid baa kuu sheegayaayo, laba nin ayaa gabadhu haasaawo tegey.
Ku soco.
Ninna wuxuu ninna si caadi u haasaaway oo isagoo caadi oo waxa weeyaan hawlihiisu